Dagaal ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo. Sidaad la socoteen, Daraawiishta Koonfur Galbeed doorashada gebyaan inay joojin doonaan ayay ku dhawaaqeen. 10-ka Juunna beri doorasho ayaa la qaban doonaa. Saacaddaas aan kula hadlaya, habeennimada Talaada ay tahay 9-ka Juuna, dagaalkaas wuu bilowday. Saacaddaas kula hadlaayay waxayna bilaabteen dagaalkii ugu weynaa, iyadoona jugug waaweyn laga maqlaayay qaybta Abu Asharow. Si fiican aan isku maqalno. Caawa dagaalkan wuu soo u bilowda, waa say warka nugu soo gaarayeen. Afarta qayb Baydhabana ayuu ka dhici doonaa, kuwaasoo Daraawiishta isku dayan gebi'aan inay joojin doonaan doorashada ka dhacaysa maamulka Koonfur Galbeed eena kaga soo horjeedaan, iyagoona sheegeen in madaxweyne sharcigiisu haysta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wato afyeenka iyo wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir, dhammaan ay hogaaminayaan dagaalkani. Caawa gebi ahaan waxay go'aan ku soo qaateen, sida afyeenka maalin ku hadlaya, gebi ahaan inay joojiyaan doorashadan ama wax Daraawiish la yidhaahdo New RRA in adduunka o dhan ay ka tirtirmaan. Go'aankaas ayay qaateen, hadda ayayna dagaalka bilowda. Wixii ka soo baxo waa idinla soo socodsiina. Page-kan follow, like-tana ka ilaalin, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. La socda Baydhabo inuu dagaal ka bilowda caawa. Hoobiyaal waaweyn ayaa magaalada Baydhabo ka dhacaya. Sida la socotaan, caawa waxaa laga cabsi qabaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed in gebi ahaan Baydhabo ay la wareegaan, waa sida ayagu wararka ay ku sheegeen. Cabsi weyn iyo walaa xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, taasiyo afarta koon ama afarta kontarool ee laga soo galay magaalada Baydhabo meel u dhow 3 kilomitir ee u jirto ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee muuqaalo adag iskaga soo duubaayeen, taasi ay ku andacoonayeen in gebi ahaan ay joojin doonaan hoolka weyn ee doorashada beri ka dhici doonto. Caawan ay ka socoto khudbada uu ka soo jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharax madaxweyne Aadan Madoobe. Si cad ayay u sheegeen. Weliba waxaa hoggaankani si toos ah u hogaaminaya, siday wararku nagu soo gaarayaan, wasiirka hore amniga Xasan Cabdiqaadir iyo afyeenka Koonfur Galbeed, kuwaasi ay ku sheegeen in saacadaha ku soo aadan soo socda sakha dhexe caawa gebi ahaan ay u soo geli doonaan magaalada Baydhabo, waa siday wararku u sheegeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud amarka ay ka qaataan oo Baydhaba wakhti weyn iyo qarashaad badan kaga baxay, ayaa caawa diyaaro si toosa u kiciyey, iyagoona hoobiyaal ku tuuraya magaalada bannaankeeda, hoobiyaashaasoo loogu talagalay in waxyeelo lagu gaarsiiyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ama ciidanka taabacsan ee daacad u ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Caawa hoobiyaal ayaa magaalada Baydhabo laga tuuraya. Guuxa hoobiyaha aa maqlaysaan maaha kuwo Daraawiishta soo tuuraya, siday wararka nagu soo gaareen. Warka saxan waa inay dowladdu ay tuuraysa kuna tuurayso ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo caawa walaac xoogan ayaa ka taagan, iyadoo shacabka cabsi weyn ay ka qabaan in dhibaatadan dagaalka caawa uu sii qarxo, si laba jibaarmo, dagaaladaasna waxyeele ay ka soo gaaraan sidii hore dagaaladu ugu gaari jireen. Balse dowladda ayaa ka gaashaamantay, iyadoo maanta ciidamadaad guraysay kana geysay magaalada meelo u dhow checkpoint-yada, kuwaas ay ku sheegtay inay amniga ku sii xoojinayso. Diyaaraddan habeenada ku afar caab ay tahayna duulimaad xooggan ka samaynaysa duleedka magaalada Baydhabo. Guud ahaan wixii ka soo baxa waxaad kala soconaysaan page-kayga Faysal Viola. Haddaad TikTok iga daawanaysidna, labada dhinac waxaa kaa codsana like, share, comment-iga wixii fikirka inaad ku soo dhiibtid. Waana mahadsantiin, soo dhowaada.